Kulankaasi waxaa ka soo qayb galay xubnaha guddidaasi, gudoomiyaha dalladda SONSAF, qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka kala duwan ee dalka iyo daneeyayaasha arrimaha xuquuqul insaanka ee Somaliland. Kulankaasi waxaa lagu soo bandhigay 3dii bilood ee lasoo dhaafay iyo waxyaabihii uu qabsoomay guddida xuquuqul insaanka qaranka. Cabdisamed Sacad Xasan, agaasimaha Komishanka Xuquuqul Insaanka Somaliland, ayaa faahfaahiyey ujeedka shirkaasi iyo waxyaabaha lagu falanqeyn doono.
Ujeedadiisu guud kulankan inaynu, maxaa la yidhahaa, falanqayno oo aynu in badan eegno xaaladda 3daa bilood ee aynu, maxaa la yidhahaa, kulankeenii hore ka soo wareegay. Maxaa isbedelay xaaladda xuquuqul insaanka? Maxaa soo kordhay? Maxaynu soo kordhaynaa?
Mas-uuliyiintii iyo daneeyayaasha arrimaha xuquuqul insaanka ee kulankaasi kasoo qayb galay ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin kasoo qaybgalka shirkaasi, waxaanay xuseen inay ka go-an tahay sidii loo ilaalin lahaa ilaalinta xuquuqda aadamaha. Waxay sheegeen inay mar kasta la shaqayn doonaan guddida xuquuqul insaanka.
Ma aha waxa weeye xuquuqul insaan iyo cadaalad marka laga hadlayo, cid waliba cadaaladda waa u baahan tahay, cid walbana way u baahan tahay in xuquuqdooda la ilaaliyo, ha uguba badnaadaan dadka nugul ee u baahan in la ilaaliyo.
Gudbin inta la hayo la dhowro, wax raashin wanaagsan la siiyo oo aan la jirdilin oo waxba lagu samaynin. Marka annagu aad baan usoo dhaweynaynaa.
Inta badan bilaysku waxa uu ilaaliyaa oo uu ka yahay ilaaliyaha koowaad xuquuqul insaanka, sababta oo ah marka koowaad wuxuu u xil saaran yahay ilaalinta nafta iyo maalka qofka muwaadinkaa ee reer Soomaaliya.
Oo lagaga hadlaya arrimaha xuquuqul insaanka. Aad iyo aad bay u fiican tahay in kulamada caynkan oo kalea la isugu yimaado, sababtoo ah waxaa la faa'iidaa ama la ogaadaa halka wax la marinayo, waxyaabaha qalloocday iyo waxyaabaha.
Ugu dambeyntii waxaa kulankaasi furay guddoomiyaha guddida xuquuqul insaanka qaranka Somaliland, Maxamed Baaruud Cali, waxaana uu yidhi:
Sanayna haddii alla yidhaahdo shirkan aynu fadhino wixii ka dhacay 3dii bilood ee ugu dambeysay xuquuqal insaanka, waxaanan ku faraxsanna inay kasoo wada qayb gashaan. Duruufahan iminka aynu joognaa, Ilaahay mahadii, Ilaahay mahadii weeyaan inaynu maanta iska waraysanayno qof baa la xidhay oo askarigii booliiska ahaa baa dhirbaaxay ayaynu maanta ka cadhoonaynaa. Inaynu ka cadhoonana way tahay, waayo askarigu hadduu qof xidhayo dembi ku arko waa inuu sida habaysan oo bini aadamnimaa ula dhaqmo.
Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, Som News TV.